Marka koowaad waxaan jecelahay inaan aad iyo aad iyo aad u bogaadiyo ugana mahad celiyo sida quruxda badan ee dhiiranaanshaha leh ee saaka halkan aynu isugu nimi, ugu dulqaadannay cadceedda, una muujinnay inaynu ciidankeenna qaranka isu barbar taagno. Waxaanaan soo jeedinayaa leeyahayna ciidankeenna qaranka inaynu taageerno. Intanaynu maanta halkan ugu taaganay baa ugu yar. Ciidankeenna qaranka inaynu taageero u muujinno, isbarbar taagno, intan aynu maanta halkan ku joogno ayaa ugu yar. Intan iyo in ka badanba way naga mudan yihiin. Ciidanka qaranka ma aha runtii inaynu sacab iyo mashxarad keliya ku soo dhowayno ama isku garba taagno. Waxaynu u baahannahay siday naftooda inoogu hureen ee 32-ka sano halkaa u taagnaayeen, innaguna inaynu in ka badan u taagno. Waxaynu u baahannahay mooraal inaynu u muujinno oo isku berber taagno. Waxaynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinno. Waxaynu u baahannahay in xoog iyo xoolo wixii aynu ku taageerano isku berber taagano, isku berber taagno. Sida xildhibaankii iga horreeyey sheegay, degmadu 32-ka tuulo ay ka kooban tahayba waxay maanta diyaar u yihiin kuna hawlan yihiin sidii ciidankooda qaranka ay isku berbertaagi lahaayeen. Hawshooduna way socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad doonayaa inaan hoosta ka xariiqno ama aynu muujinno bulsho ay nagula nool degmada ka soo jeeda gobollada Sool iyo gobollo kale oo Soomaaliya ka midaba. Innagu Somaliland baynu nahay, gobonnimo gaara iyo dabeecado gaara baa laynagu yaqaannaa. Waxaynu u baahannay inaanay dareemin bulshada reer Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Sool iyo bulshooyinka kaleba in qadiyadda Somaliland laga leeyay. Taasina waa tii aynu u lahayn caadooyinka u lahayn. Waxaan iyadana jecelahay maanta inaan bartan ka xuso. Waxaynu arkaynay maalmo dhoweyd iyadoo dhaqankeennii salaadiintii ugu sarreeyey ay darayska xidheen. Lama gaadhin xilligii ay dhaqankeennu darayska xidhan lahaayeen. Waxaa joogta dhallinyaro iyadu diyaar u ah inay beddesho dhallinyarta halkaa joogta ciidankeenna qaranka ah. Maalinta la waayo nin dhallinyaro ah oo qoriga tuurta saara oo xuduuddiisa difaaca, suldaanku iyo halka dhaqanka inoogu sarreeya ha xidha darayska. Laakiin maanta waxaynu leenahay saddexda duub kaleba xagga dambe haynoo joogaan, waayo waa marjicii loo noqonayo weeye. Maanta innagaa diyaar u ah xuduuddeenna inaynu difaacno. Dhallinyar baa u joogta 40 jiraa meel walba taagan oo diyaara oo wiigga soo socda iska xaadirinaya Gooja Caddeeyo Og haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin waxaynu leenahay dhaqanoo marjicii baa tiina halkaa noo jooga. Waxaan intaa ku biirinayaa, waxaynu u baahannahay inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo annagu ka maamul ahaan marka taageerada bulshadeenna reer Shiikh ay u muujinayso ciidanka soo dhammaato ee ay wakhtigeeda gaadho, annagoo idinka idin matelayna haddii Ilaahay yidhaahdo waxaannu iska xaadirinaynaa jiidda annaga iyo wixii aanu sidnaaba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.